Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan, waqti waxaa idiin wacnaada ee soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Maanta magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay kulan yacni aad xasaasiyaddiisa u leh, dad badanna aysan ku baraarugsanayn oo yacni dad kooban oo keliya ay ogaayeen malahayga eh. Haddii aan ku horeeyo ama aan bal dib wax yar u noqdo, waxaa jiray in dhowaalaba dadaallo uu waday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dadaalkaasi waxa uu la soo bilowday xilligii isagu uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu qorshuhu ahaa yacni wadaxaajood qaran ama wada hadal ama yacni shirweyne qaran in la sameeyo. Shirweynahan ma aha mid marka la fiiriyo ka turjumayey danaha bulshooyinka kala duwan ee dalka Itoobiya ku dhaqan. Wuxuu soo bilowday, saan filayo, 2019-kii, yacni waa xilligii bilowga uu ahaa hoggaanka Abiy Axmed, 2018-kii bishii Abriil baa filaya inay ahayd wixii uu noqday hoggaanka Itoobiya. Laakiin isla xilligaa ayuu la soo bilowday oo qorshuhu uu soo bilowday ah isbeddel in la sameeyo. Waxaa la sameeyey guddi 11 xubnooda. Yacni qorshayaashii la dejiyey waxaa ka mid ahaa shirweyne qaran in la sameeyo, in la sameeyo guddiga xallinta khilaafaadka xuduudaha, guddiga waxyaala, guddiga kooxo kala duwan oo la sameeyey oo guddiyo loogu magac daray ayaa waxaa qayb ka ahaa guddiga qabanqaabada shirweynaha qaran ama shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya. Guddigaasi hal qof baa Soomaalida ugu jiray, 11 meelahaasuu ahaa. Guddiga kale oo xalinta khilaafaadka xuduudaha oo malahayga afartameeye ahaa, iyadana Soomaalida hal xabbaa ugu jiray. Wuxuu soo daalaa dhaco, wuxuu kolba dhinac soo maro, wuxuu kolba soo kacaa kufo. Haddaa la isla soo gaadhay, hadda ayaa la isla soo gaadhay. Yacni cadaadisyo fara badan iyo culaysyo badan oo ku yimid hoggaanka Abiy waxa uu kalifay in la yidhaahdo wadahadalkii qaran ha la qabto. Deegaamo kala duwan baa marka loo kala baxbaxay. Deegaamadii kala duwanaa sida ay dooniba ha noqoto ee ma ayna guulaysanin in ay shirweynaha wadatashiga qaran waxa lagu sheegay yacni ay qabtaan. Tigreegu waa diiday, Canfari waa diiday, Binishanguul waa diiday, Axmaaro warkeed baddaa, Oromo ka daran. Waxaa soo hadhay malahayga ee labadii la islahaa way ugu liitaan, waa Hererida iyo Soomaalida. Okay, waxaa dadka lagu soo dhex tuuray marka qabashadii shirkaas, kolba adiga heer buu soo marayay. Maanta ayaa haddaba odayaashii iyo dadkii la qorsheeyey oo ilaa lagu sheegay yacni qorshuhu inuu yahay 1000 qof oo lagala baxaya 100 qof ayaa la isugu yeedhay. Yacni Soomaalida waxaa uga qayb gelaysaa la yidhi deegaanka Soomaalida, yaanan dhihin Soomaalida ee 70 qof, 70 odayaal ah iyo waxyaabo isku jira. Culimada sidoo kale 100 baa uga qayb gelaysaa la yidhi, ama maxaanku idhahdaa to diimaha kala duwan ee Itoobiya. Yani waa sida xaqiiqdu tahay. Okay, shirkan maanta waxaa ka horreeyey, sida xogta aan ku hayo, shir laysugu yeedhay oday culimaa udiin wax lagu sheegay. Culimaa udiinka waxaa la yidhi 100 culimaa udiinaha la doonaya oo Soomaali ah. Okay, waxaa la keenay 75, 25 baadari ayaa lagu daray oo la yidhi sidaanaad 100 culimo ah ku tihiin.
Yacni 75 wadaaddo muslina ah iyo 25 wadaaddo kiristaana ah waxay ka qayb gelayaan baa la yidhi 100-kaasi, iyagoo oo matalaya diimaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida shirka wadatashiga qaran. Odayaashii ayaa marka iyagana maanta isu yimid. Odayaashii markii yacni ama dadkii adigu meesha yimid, wixii Soomaalida ahaa markay meesha yimaadeen, waxaa la yidhi waxaa laydinka doonayaa 100 qof. 100-kaas qof 30 ka mida waxay noqonaysaa Itoobiyaanka kale, idinkuna waxaad noqonaysaan 70. Culimadii maxaa la yidhi? 25 iyo 75, 100. Kuwana waxaa la yidhi 70 iyo 30. 70 odayaashii reebaadiyayaasha ahaa ee Soomaalida ah oo waxa laga hadlayaba aan garanaynin intooda badan, iyo 70 Amxaaro iyo Oromo ah. Waxaan u jeedaa 30 Axmaaro iyo Oromo ah. Hadday ka tegi weydo in yacni markay buuqaan la yidhahda haye shan baa laydinka jaray oo 75 idinku noqda, 25-na kuwa. Okay, Soomaalida, deegaanka Soomaalida tirada yacni ugu muhiimsan ee uga qaybgelaysa waxaa la yidhi waa 100 iyo 100, waa deegaanka Soomaalida. Halkaa marka xaalku marayo, odayaashii way isku dhex yaaceen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa tallaabada geesinimada leh ee ay qaateen, oo aan weliba ka dalbanayo kuna dhaarinayo inay ku adkaystaan. Odayaashii, culimadii kolkii hore culimadii waa ka gows qabsadeen. Odayaashaa la yidhi ha laga hormariyo. Odayaasha waxaa jira dee waa dareemi kartaan, iyaga waxaa la yidhi shilinkay lafac yihiin baa la yidhi, lagamaba filaynin waxa yacni ka soo baxay. Okay, odayaashii markii ay arkeen, war kuwani maxay ahaayeen, Axmaaradan maxay ahaayeen? Qaar baa waxay wataan buun, qaar baa maxaanku idhahdaa tumadu xuraysta yahay, qaar baan weligoodba meel maxaanku idhahdaa tush malahayga marya lagu xidho ama lagu qabaysta aan arag. War dadkani maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi dadkan waa yacni qoomiyadaha kale Itoobiya ay matalayaan. Qoomiyadaha kale ma deegaankeenala leeyihiin? Iyagu miyayna qoomiyada ka soo jeedin? Odayaashii waa dhiiradeen, waa laysku afgaran waaye. Laba arrimood ayaa marka odayaashu ay ka biyo diideen. Waa mid e shirweynaha qaran waxa lagu sheegay oo 7000 oo qof la yidhi erga-a way ka qaybgelaysaa, ayaa Soomaalida waxaa la yidhi yacni 100 wadaaddo kiristaan iyo islaama iyo 100 odayaal dhaqameed Axmaaro, Oromo iyo Soomaali isugu jira. Taasi waxay ka dhigan tahay deegaanka Soomaalida oo ah deegaan Itoobiya ay wada leedahay waxaa uga qaybgelaya qowmiyado isku dhaf ah oo Etoobiyaanimada yacni ka turjumaya. Halkaa markay marayso, odayaashii waa gilgisheen. Inta aanan odayaasha hadalkooda idiin soo gudbinin, yacni say ku timid ama maxaa sababay in la yidhaahdo wadaaddo gaale iyo islaama iyo odayaal gaale iyo islaama ayaa deegaanka Soomaalida wada matalaya? Waa fikrad iyo aragti deegaanka Soomaalida madaxdiisa ka timid waay. Ma aha mid yacni Itoobiyada kale ka imaatay, ma aha mid Axmaare ka timid ama ka imaanaysa Oromo ka imaanaysa. Waa aragti iyo fikir maamulka deegaanka Soomaalidu xambaarsan yahay. Yacni hadalka meeshiisaa loogu tagaa, lagama leexleexdo. Axmaarada iyo Oromada, maamulka deegaanka Soomaalida oo yacni caado ay u tahay xaqiraadda ummaddiisa iyo ku xadgudubka xuquuqdooda aasaasiga ah, ayaa mar walba waxa uu ku daba wadaa qowmiyado kale, ayaga oo mar walba muujiya in Etoobiyaanimadu ay asal tahay ee Soomaalinimadu ayna asal ahayn.
Mar walba in ay Etoobiyaannimadu tahay waxa asalka ah, waxa yacni in laga dambeeyo ee lama taabtaanka ah ay Etoobiyaannimadu tahay. Kama jiraan deegaamada kale. Lacalla haddiiba ay dhacdo, maba aysan dhicin meesha la yimaadee, qof Soomaaliya bal in uu matalo deegaan kale oo Etoobiya iska daaya, xataa habeen kuma hoyan karo, hoteel lagama kireeyo. Yaa ugu wacan? Ma aha shacabka, waa madaxda deegaamada. Oromada iyo Canfar baan isugu dhownahay. Iska daa in habeen lagu hoydo ee dhul Oroma ay leedahay qof Soomaaliya ma dhex mari karo, gaadhi kuma dhex mari karo. Canfarna sidoo kale. Labada qoloba waxaynu arkaynay ama aynu ogeyn dad Soomaaliya oo jidadka laga afduubtay, jidadka lagu laayey. Kuwii yowgii ugu dambeeyeyna waxay ahaayeen barree Hargeyso, dad isbitaal loo wado lagu afduubtay. Okay, madaxda deegaanka Soomaalidu waxay isku dayeen in odayaasha iyo culimada laga dhaadhiciyo in Itoobiyaanku wada leeyahay deegaanka Soomaalida, in Itoobiyaanku uu wada leeyahay deegaanka Soomaalida, ayna xaq u leeyihiin maadaama ay ku dhaqan yihiin deegaanka Soomaalida in yacni masiirka deegaanka Soomaalida ay qayb ka noqdaan oo taladiisa ay wax ku yeeshaan, go'aan gaadhistiisa ay wax ku yeeshaan, ay xaq u leeyihiin in ay ka taliyaan deegaanka Soomaalida siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Okay, waxaan arkayay Faatax in la yidhaahdaan jeclahay, waa wasiir malahayga ee ka tirsan deegaanka Soomaalida, oo odayaasha iyo xisbiyada mucaaradka ah ku dhaliilaya: maxaad u diidaysaan meesha masiirka Etoobiya lagaga arriminayo? Haddaad doonaysaan, yacni kolkii hore aayakatashi iyo aad wax ka hadli jirteen oo aad yacni aad lahaydeen deegaanka Soomaalidu waa sidan, meesha lagaga tashanayo aayaha Etoobiya inaad tagtaan maxaa ku diideen? Oo meesha aayaha Etoobiya lagaga tashanayo waa xaggee? Etoobiya aaya ka tashata? Waxaan leeyahay wasiirka, wasiirada kale, maamulka guud ahaan, madaxweynuhu kow ka yahay, dhammaantiin anaa mushaar idin siinaya. Waxaad u dhimanaysaan waa mushaar. Anaa idiin ballan qaadaya inaan mushaarka idin wada siiyo. Ha aayaha ummadda Soomaaliyeed ha afduubina, ha uga faa'iidaysanina fursadaha yaryarka ah ee aad haysataan in waxayna dadku rabin aad ku qasabtaan oo idinka laydiin adeegsado. Haddaad dhaqaala doonaysaan, anaa idiin ballan qaadaya, anaa idin wada siinaya. Wasiir kaste oo aan aayaha ummaddiisa yacni daacad ka ahayn ee dhaqaala doonaya, anaa u ballan qaadaya dhaqaale, sababtoo ah waa 100-ka sane ee soo socda masiirkii ummaddani ay lahayd. Okay, odayaashu marka 1001 jeer bay mahadsan yihiin. 1001 jeer ayaa odayaashu ay mahadsan yihiin. Etoobiya wax la yidhaahdo oo maanta jira haba yaraate ee ma jirto. Waa koox rafanaysa oo doonaysa rafashada inay sii dheeraysato. Muhiimaddu waa halkaa, meesha loo socdo waa halkaa. Go'aanka geesinimada leh, dhaxalgalka taariikhda dhidibada u taagay taariikhda cusub, ceebo, fadeexado iyo dhibaatooyin badan oo dul hoganayay odayaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo qaybo badan oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee bulshada deegaanka Soomaalida way iska dhaqeen maanta, walow ay jiraan qaar badan, qaar badan oo aan ku qanacsanayn oo baalacanjeera la yidhaahdo. Waa salaadiin, waa ugaasyo, waa garaado, haddana Soomaalinimada waxay ka jecel yihiin Etoobiyaannimada. Malahayga ee islaamnimadana wax kale ka jecel yihiin, ma garanayo. Waana hogaamiyayaal dhaqan weeye, ayaga ayaa wax walba loo soo maraa. Laakiin maanta in aqlabiyaddii odayaashu ka guulaysatay waa taariikh aan la ilaawi doonin. 22-ka Oktoobar 2024 aniga kolley waxay ii tahay Maalin weyn bay ii tahay. Maalin waxay ii tahay ay muujiyaan odayaashu inay nool yihiin oo weli ay nafi ku jirto oo ay wax uun taxaruk ah samayn karaan. Bal hadda odayaashaas aan wax yar, muuqaal yar oo kooban oo laga baahiyey aan idinla wadaago insha Allahu tacaala.
Yahay masiirkii ummaddeeda oo la rabo in kumanaan kun oo qof lagaga qayb galo oo doodaha la geysto. Tirada laynoo sheegay nili deegaanka Soomaalida la siiyey waan saluugnay, waana diidnay ilaa inta laga saxayo ee aanu gaadhsiinayno cidday khusayso. Shirka annagu ah golaha nabadda iyo midnimada, cuqaashiiniina ah, shirkan waan qaadacnay.